Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Suuq waa dhaqaaqay, maasha Allah. Suuq waa qurux badan yahay runtii, aad iyo aad iyo suuq u dhaqaaqay, maasha Allah. Bitcoin afur ka hor, wax yar afur ka hor waxay ahayd, yacni maxay maraysay? 80 iyo ma aqaan maxay maraysay maleynaa. Runtii meelahan ka kacday, haa, 78 miya meelaha ay maraysay maleynaa, mase waxay maraysay 82, absolute meelahaas ay maraysay, maasha Allah. Haddana 95 ay soo ordaysaa, maasha Allah. Solana fiirsha akhyaaray, waxay maraysaa 175 ayay kusii maraysaa. Coinka la yiraha ADA ama XRP asagana wuxuu maroyaa $3 oo kusii dhow yahay, $3 waxyara dhiman maleynaa. Aaway? Ha, $3 waxyara ka dhiman. ADA oo aan weligeed dhaqaaqin ayaa caawa dhaqaaqday, oo aan weligeedba dhaqaaqinba. Coinka ADA oo iska fadhiid iska ahaa jiray ayaa wuxuu maroyaa $1 iyo toban iyo dhowr senti kusii dhow yahay. Soo marka saaxiibayaal, suuqa maxaa dhaqaajiyay caawa ayaa is dhigi kartiin. Runtii asbuucii hore markaan suuqa idin soo dhigayay, videoga haddaad dib ugu laabtiin waa arki kartiin. Waxaan idin dhahay suuqa ka faa'iidaysta. Ani mar marka aan suuqa soo dhigo waa mar chance oo jiro. Videoga haddii aad fiirsatiin oo ah suuqii waa dhaqaaqay, maxaan sameeyaa, xaaladda suuqa, videogan haddii aad ku dhufato kale.
Asalaamu calaykum waraxmat
Haddii aan runtii aan gudbiyo waa arki kartiin oo kale. Solana kale markaas waxa ay maraysay 136 ayay maraysay markaan ilaa suuqa ka faa'iidaysta. Runtii coins badanna meeshan waa ku falanqeeyey oo yacni meel hoose marayay markaas oo kale. Bitcoin oo kale waxay maraysay 70 iyo waxsaas ayay maraysay. Soo marka waxaan ilaa suuqa ka faa'iidaysta. Solana 130 ay maraysay, caawa hagee maraysaa? Bal fiirsh ilaan kuu dhashay, maxaa u dhexeeya? Video meeqa beri YouTube ka yaallaa? Fiir, wuxuu yaallaa 5 beri yaalaa. Caawana Solana waxa ay maraysaa 175 ayay maraysaa, 180 kusii dhowda almost. Hadda waxayba ku dhawaataba 180 ay ku dhawaataba. Waxay tagtay mar 179, 80 ay tagtay. Soo marka saaxiibayaal, suuqa maxaa dhaqaajiyey? Muxuu sidaa oo dhan ugu cararay? Hadda markaan soo afuray, Bitcoin meel hoose maraysa, Solana 139 ay maraysay. Hadda sida u dhaqaata waa ujeediin. Soo maxaa newska suuqa sidaa u dhaqaajiyey? Maxaa waaye? Runtii qof walba oo suuqa ka faa'iidaystay oo videoga hore daawaday oo suuqa wax uun gashtay, caawa faa'iido fiican ayuu ku jiraa. Hambali idin leeyahay. Iska badaa ardada. Runtii ardada, maasha Allah, qaar kamid waxa arkayay 1000 iyo weliba 2000 arday ku jira arkaya profit, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay ardaygaas. Ardada dhammaantood faa'iido ayay ku jiraan inta ugu badan runtii, maasha Allah. Suuqa horta waxa dhaqaajiyey newskan ayaa dhaqaajiyey. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu soo saaray Twitterkiisa ayaa wuxuu soo dhigay in kaydka crypto ay kamid noqon doonaan saddexdan coin oo ah Solana iyo XRP iyo ninka la yiraahdaa ADA. Saddexdaas coin inay kamid noqon doonaan yani kaydka crypto. President Trump says crypto reserve to include BTC, Ethereum, Sol, XRP, ADA. Laakiin isaga waxa uu sheegay saddexdaas coin ayuu sheegay, Solana iyo XRP iyo ADA ayuu sheegay. Meeshan website-kan wuxuu kusoo dirayaa BTC iyo Ethereum inay kamid noqon doonaan. Runtii newskaas ayaa suuqa dhaqaajiyey. Newskaas ka hor wax isaga dhan wuxuu soo baxay, newska wuxuu soo baxay hadda one hour ayuu yaalaa maleynaa, 45 daqiiqo ayuu yaalaa. Markii newskaas soo baxayay, isla markii saas loo soo dhigaba newskaas, runtii Solana waxay maraysay markaas anaba arkaya, waxay maraysay 139 ay maraysay Solana. Hadda 175 ay maraysaa. Waxa ay maraysay halkan ayay ka dhaqaaqday. Fiir, hadda idin geenaa, waxay ka dhaqaaqday 139, halkaas ayay maraysay, 140 miya, 139 ay maraysay. Inta ay dhaqaaqday fiir, ilaan kugu dhaarsheeya, 180 ay tagtay. Fiiri Bitcoin intay maraysay iyadana. Bitcoin waxay maraysay boqol iyo Bitcoin waxay maraysay 80 iyo waxay maraysay iyo 5,000 ayay maraysay, 85,000 ay maraysay. Haddana 92,000 ay sii cagcagaynaysaa. Soo marka saaxiibayaal, qof walba oo newskii maalintii usoo dhigayay, aan usoo dhigayay suuqa ama videogii hore oo aan idin lahay suuqa ka faa'iidaystay, qof walba oo suuqa wax uun ku shubtay ama ka faa'iidaystay, maanta faa'iido ayuu ku jira. Hambali ayadan idin leeyahay. Runtii suuqan aqoon ayuu u baahan yahay. Marka idin leeyahay yacni suuqan aqoon uu u baahan yahay waa sidaas oo kale. Marka uu suuqa uu hoos joogo ka faa'iidayso, marka uu kor joogana ka bax. Laakiin istiraatiijiyad haddaadan aqoon suuqan meeshuu ka laabanayo, meeshuu u socdo, newsya suuqa saameyn kara haddaadan aqoonin, dee mad madow Allah ku yaqaan waayo, waxba kama fahmaysid. Soo marka waan u hambalyeynayaa ardayda course ka faa'iidaystay oo runtii faa'iidooyinka fiican ku jira. Waan jeclaa lahaa inaan la wadaago, laakiin hadda timeka ayaa ugu yar. Insha Allah haddii ay ii saamaxdo waan in la wadaagi doonaa ardayda faa'iidada fiican ay suuqa ka sameeyeen, insha Allah. Soo marka suuqa weli wuu sii dhaqaaqaya, ka faa'iidaysta asxaabta. Inkastoo suuqu meel hoose oo kasoo dhaqaaqay, si fiican oo usoo dhaqaaqay, laakiin dadkii ka faa'iidaystay videogan markaan usoo dhigayay
Asalaamu calaykum waraxmat
oo meel hoose oo marayay, runtii dadkii ka faa'iidaystay waxaan leeyahay hambalyo. Ilana soo wadaaga faa'iidada aad ka samaysatiin, ka samaysiin suuqa, kana faa'iidaysta koorsooyinka aan bixiyo si aad u suuqan istiraatiijiyad aad uga lahaataan.
Oo aadna u ogaataan suuqan meesha aad ka gelaysiin iyo meesha aad uga baxaysiin. Runtii an dadka waxa aan bara waxay tahay istaraatiijiyad itus oo itaabsay ayaan baraa. Suuqa halkan ka gal, halkan uga bax, istaraatiijiyaddii kuu sheegi lahaydna waa tanaa, simple. Soo marka aqoontu waa awood, aqoontu waa awood. Saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan caawa newska suuqa dhaqaajiyey ayaan rabay inaan la wadaago, waana newskan oo Trump uu soo post gareeyey oo ku yiri saddexdan coin inay kamid noqon doonaan crypto reserve, inay kamid noqon doonaan oo Solana iyo XRP iyo ADA, saddexdaas coin inay kamid noqon doonaan ayuu soo shaaciyay. Isla markiina way dhaqaaqeen. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.